Dhaqannada soo socdaa waa dhaqanno wax badan ka taraya magaalo joog wanaagaaga iyo la dhaqanka bulshadaada iyo inay sawir fiican kaa bixiyaan. Waa kow, haddaad qof telefoon garaacdo ood hal mar garaacdo qofku kaa qaban waayo, ha ku celin ilaa haddii ay tahay mooyaane arrin deg deg ah oo ay ka fursan weydo. Waa dhaqan wanaagsan qofka markaad garaacdo inaad dayso ilaa intuu kugu soo celinayo. Waa laba, haddaad qofka deyn ka qaadato, soo celi deynta. Waynu ognahay badde halkii diinteenu ka taagan tahay. Waa saddex, hadduu qofki ku casuumo oo uu hudheelku geeyo, ha dalbanin ma aragtay waxa shayga ugu qaalisan. Ilbaxnaan maaha. Waa inaad dalbato wax dhexdhexaada oo aan qofka maaragtay ku casuumay culays ku hayn. Siduu doono qofkaasi ha u ladnaado, weligaa ayaa laha ha dalbanin shayga ugu qaalisan. Waa afar, haddii maaragtay qof aad gaadiidka dadweynaha wada raacdaan oo uu qof kaa bixiyo maaragtay baska kaa bixiyo ama taxi aad raacdeen isagoo bixiyo, marka dambe aad qofkaa kulantaan adiguna markaaga bixi. Waa lix, weligaa Allaha aaraada kala duwan ixtiraam. Dadku way kala aaraa duwan yihiin, qofku kaa ra'yi duwanaan karaa, taada ku dhaganaan. Toddoba, dadku markay hadlayaan ha ka dhex gelin. Dhaqan ha u yeelanin inaad dadka maaragtay hadal ka dhex gasho, dhaqan wanaagsan maaha. Sideed, haddaad qof maaragtay aad la kaftamayso oo aad aragto inuu kaftankaaga dhibsanayo, jooji, ha sii wadin. Sagaal, waxaad isbartaa dhaqanka mahadsanid. Qofku hadduu axsaan kuu sameeyo, ha yaraado ha weynaado, waad mahadsan tahay waanaad ku 10, waa inaad weligaa Allaha ballanka aanad jebinin oo aad ballankaad qaadaad ka soo baxdo. Waanaynu ognahay in nabigeenu caleyhi salatu salaam uu inoo sheegay in ballanta uu la jabiyaa inay tahay sifo uu leeyahay munaafiq. 11, hadduu qof sir kuu sheego oo uu kula faqo oo uu ku aamino, u hay, weligaa Allaha sirtaa ka bixin. 12, haddii uu qofi ma aragtay moobilkiisa sawirkaa tuso, weligaa Allaha isku dayin inaad sawirka aad dhinaca ama dhinaca uga socoto. Sawirka uu qofku ku tusay dhinacnaba ha uga socon. 13, waxaad noqotaa qof maaragtay punctual ah oo waqtiga maaragtay ilaaliya. Waqtiga ilaaliya, dhaqan u yeela inaad waqtiga ilaaliso. 14, weligaa Allaha waxaad haysato iyo saad u ladan tahay ha uga sheekayn qof maaragtay adduunya ahaan kaa liita. Maaha dhaqan wanaagsan, maaha ilbaxnimo. Marka taa laga tagana waxaabay leedahay il bay leedahay ba inaad sidaas.